Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 17-ka bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada wardegdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aada u muhiim ah ayaan idiin wadaa ee dhagihiina in yar i amaahiya. Waxaa ka mid a xogta aan idiin wado, maamulka nabadiidka Somaliland ayaa ku dhawaaqay dagaal iyo weliba inay weerar ay soo qaadi doonaan, halka wasiirka caafimaadka ee maamulka nabadiidka Somaliland uu go'aamo culculus uu soo saaray. Waxaa kale oo jira qaybo ka mid a isla magaalooyinka ay ugu horeyso Qorilugud oo iyagana haawanaya. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Ma dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa ka dhici doona dhinaca hawdka ama dhexmari doona maamulka nabadiidka Somaliland iyo weliba ciidamada difaaca SSC Khaatumo? Waa xog muhiima iyo weliba waraaq si toosa uga soo baxday wasaaradda caafimaadka Somaliland. Dhinac kalena waxa aan idiin wadaa, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii asluubta u daabushay dhinacaas iyo furimaha, welibana geysay Shabeellada Dhexe. Ogsoonow, waa ciidamadii loogu talagalay inay waardiyeeyaan maxaabiista ayaa la geeyay furimaha hore ee dagaalka. Haddaba fadeexadda dul hoganasay maxay tahay? Iyadana xog iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe ma soo lan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaan uga baryaynaa inta dhimatay in Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad tamo u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadana muraadkooda macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadada inoo ahayd, weli waxaa socda barnaamijkeenii Afuri Walaalkaaga Sooman ee aan haysan afurada. Intii ka qayb qaadata, Ilaah subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu wax ka khayr badan ugu bedelo, caafimaadkii cimrigana u dheerayo, sanadkan sanadkiisa kalena barwaaqo iyo bashbash uu Alleh ku gaadhsiiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ta dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya ha ii dambayso, aan ku horeeyo halkan iyo maamulka nabadiidka Somaliland. Maxaa ka socda halkan idinkana idinka qarsoon? Waraaqda halkan idinka muuqata waxay si toosa uga soo baxday wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka nabadiidka Somaliland. Runtii waraaqdaasi waxay sida tooska ah ugu socotaa cisbitaalada sida bareefadka ama goonida ama khaaska loo leeyahay. Ogsoonow, ma aha cisbitaaladii ay dowladdu maamushay, waa kuwii shacabka ayay fariintani si toosa ugu socotaa. Bal haddaba inta aanan xogta waraaqdan ay xambaarsan tahay iyo fariinta ka timi wasaaradda caafimaadka maamulka nabadiidka Somaliland, bal aynu ku horeyno dhankaas iyo magaalooyinka ay hogaaminayso Qorilugud. Waa xaaladii u dambeysay iyo weliba muuqaalkii u dambeeyey oo hadeerto sida tooska ah iisoo gaadhay. Bal aynu wada daawano.
Wataa qurinyo Sanjaas Sanjaas, calanka iwa kabti ku dhaabo calanka Somaliland, Somaliland. Nuurow, maxaad ka leedahay magaalada?
Inay maanta dad badan xaqiiqsan doonaan xogtan. Mar hore ayaan qayb ka mid ah idinla wadaagay, laakiinse maanta iyadoo dhaba waa tan. Waxaan filayaa inaad maanta xaqiiqsateen inay u diyaargaroobeen dagaal iyo weerar toos ah, welibana waxay sheegeen mid daba dheeraada inuu noqdo. Ma aha mid maalin iyo laba casho ama 3 day soconaya, waxay ugu talagaleen inuu dagaalkaasi u daba dheeraado. Haddaba aynu u laabano dhankaas iyo wasaaradda caafimaadka maamulka nabadiidka Somaliland. Waraaqdan ayaa si toosa wasiirka uga soo baxday, waxa uuna si toosa ugu diray cisbitaalada bareefadka ama goonida loo leeyahay. Waxa uu ku amray wareegtadan ka soo baxday xafiiskiisa in dhaawac kasta oo loo keeno ay si bilaasha ugu daweeyaan. Waa dhaawacyada ciidamada qaranka uu ugu yeedhay iyo weliba dhaawacyada kale ee maleeshiya beeleedka kale. Haddii mid kasta loo keeno, waa inaysan wax lacaga ama qarasha aysan ka qaadin oo ay bilaash ugu daweeyaan.
Haddaba halkaas su'aal ayaa ku jirta: maxaa keenay inuu yidhaahdo dhaawacyada la idin keenayo bilaash ku daweeya? Dagaal baa socda hadeerto. Waxay sheegeen inay nabad ay ku baaqayaan oo ay nabad doonayaan. Maxay tahay fariintan uu u dirayo hadeerto in dhammaantood bilaash loogu daweeyo? Haddaba xog hoose oo qarsoon ayaa jirta, taas oo ah inay nimanku ay weerar soo yihiin. Haddii ay dhiigkeeda tahay, maleeshiyaad iyo maryacalas iyo ciidamo haddii ay tahay, wax walba way diyaarsadeen. Waana sababta keentay dhaawacyada la idin keeni doono. Waa marka uu dagaalkaasi uu dhaco, waa khasab dhaawacyo ayaa la keenayaa, waa inaad si bilaasha ugu daweysaan oo aydan wax lacaga ka qaadin. Ciddii lacag ku xujaysana waxa uu sheegay inuu tallaabo sharciya uu ka qaadayo. Isku soo wada duuduub, toddobaadyaddan soo socda ayaa la filayaa inuu dagaal qadhaadhi uu ka qarxo halkaas, kaas oo weliba dhex mari doona ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo iyo weliba maamulka nabadiidka Somaliland oo ku jira diyaargarowgoodii u dambeeyey. Haddaba maxay tahay sababta looga raray tuulooyinkii dadkii shacabka ahaa ee deganaa? Maxay tahay sababta intaas hawdka iyo dhinacaas oo dhan reer guuraagii dhammaantood looga raray? Kolley fariidna wuu og yahay, hadda doqonna loo sheegi maayo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa Muqdisho ka socda idinkana laydinka qariyey? Ciidamadii asluubta ee aad dareeskan aad ku taqaaneen inta laga bedelay dareeskan ayaa darees kale oo cusub loo xidhay. Haddaba talow maxay tahay sababta loogu xidhay? Bal marka koowaad muuqaalka ila daawada iyo daabulaada ka socota gudaha magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciidan asluub, waa salaamantihiin. Magacii aan wadanay muxuu ahaa? Soo asluub maahay? Waxaa nagala rabaa asluub iyo akhlaaq iyo deganaan iyo xusuus ah.
Halkani waa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta laga daabulayaa ma aha ciidamadii Danab ama Gorgor ama ciidamadii milatariga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ciidamadii asluubta ee loogu talagalay inay maxaabiista ku xidhan xabsiga ay waardiyeeyaan. Macnaha ciidan kasta shaqo gooniya ayuu leeyahay. Ciidamadan shaqadoodu waxay tahay waa waashman camal oo kale, inay waardiyeeyaan maxaabiista ku jira xabsiyada. Laakiinse maanta shaqadoodii shaqo aan ahayn ayaa loo diray. Ugu dambeyna baabuurtaas waaweyn ayaa lagu daabulay. Halkee loo wadaa? Shabeellada Dhexe ayaa loo wadaa oo xaaladeedu allow sahal ay tahay. Xaqiiqada dhabta ah haddii aad rabtaan, wariyaasha Muqdisho xaqiiqooyin dhaba ma soo gudbiyaan, way qariyaan. Haddaad rabtaan xaqiiqada dhabta ah, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ciidamadii Danab ama Gorgor ama milatarigii, kuwii laga keenay Turkiga, Eritrea, Jabuuti, meelo kale laga wada keenay, intaas oo sano lasoo tababarayay, intaas oo kunna ka koobnaa, maanta waxba way qaban kari waayeen. Waxaa kuu caddaynaya oo markhaati kuugu filan in maanta ciidamadii asluubta la daabulayo. Haddii ciidamo militari la hayo looma baahdo. Haddaad aragto dowlad daabulasa ciidamada asluubta iyo booliska taraafikada daabulasa, haddii aad aragto, waa dowlad xaaladdu ay ku xun tahay, welibana amnigu uu faraha kasii bixi rabo intii ay gacanta ay ku haysay. Hadeerto waa ciidamadii u dambeeyey ee la qaado. Ciidamo kale oo ka dambeeya ma hadhin. Boolisku way kasii horeeyeen, nabad sugudiina waa kuwan. Talow berito muxuu qaadi doonaa? Waxaan ka baqayaa in sidii maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, xamaalada dekadaha jooga, kuwa iska darbijiifka ah ee reer tabareed, masaakiinta, in waxaas oo dhan lasoo daabulo, kadibna furimaha la geeyo. Runtii maanta waa fadeexad weyn oo u taala shacabweynaha Soomaaliyeed iyo weliba niyadjab ku yimi qarankii Soomaaliyeed. Ciidamo dhisan oo tababaranoo weliba intaas oo kun oo ka kooban ayaa loo dhiibay iyo dal nabada. Maanta wakaa dalkii faraha ayuu ka sii baxayaa. Maalin dhowna waxaa laisla soo geli doonaa Gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waana sababta keentay in ciidamadii waardiyaasha ilaalinaya maxaabiista in maanta furimaha hore loo qaado, taas oo macnaheedu ay tahay si aan laysula soo gelin magaalada Muqdisho. Haddaba daawade, adiga sidii ayay kula muuqataa xaaladda khatarta ah ee uu dalku hadeerto uu wajahayo? Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo lan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani tanu ka kulmi doono, fi amaanillah.